Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo galabta ka qayb galay kulan ciyaareed lagu soo dhoweynayey ciyaartoy caan ah oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay bandhigga waxbarashada Kulmis oo sanadkii shanaad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha hay-adda NISA, taliyaha ciidanka dhulka, xildhibaano iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanka Tarado ee gobolka Hiiraan. Israa'il oo diiday heshiis xabad joojin ah oo Xamaas ay ogolaatay. Daawadaal, waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan ah idinla socodsiya. Waana habeenimo Talaada ah oo markaas Arbac ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka May 2025-ka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay kulan ciyaareed lagu soo dhoweynayay ciyaartooy caan ah oo markaasi magaalada Muqdisho soo gaartay. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Cabdirashiid Maxamuud Rashka.
Muqdisho waxa ay maanta ay soo dhoweysay ciyaartoyda haliyada kubadda cagta ee qaaradda Afrika, kuwaasi oo markii ugu horreysay soo gaadhay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadda waxaan ka soo hadlayaa garoonka kubadda cagta ee tuulada ciyaaraha dalka ee Istaadiyo Muqdisho oo ku yaala degmada Warta Nabadda. Halkan waxaa ka soconaysa ciyaar aad u xiiso badan, taasi oo ah kulanka loogu soo dhoweynayo ciyaartoyda kale ah Samuel Eto'o, Jay-Jay Okocha iyo laacibka lagu magacaabo Emmanuel Adebayor. Ciyaartan waxay u dhexaysaa kooxda haliyada kubadda cagta ee Soomaaliya iyo kooxda haliyada kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Waxaana kulanka ka soo muuqanaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Cabdiqaadir, iyo sidoo kale Taliishaaweeye iyo mas'uuliyiin kale bahda ciyaaraha ka mid ah. Ciyaartan dabcan waxa ay ka turjumaysaa nabad isdhexgalka ee dabcan ee bulshada, iyadoo sidoo kale halkan ay ku ciyaarayaan ciyaartoyda haliyada kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Garoonka kubadda cagta ee Istaadiyo Muqdisho maanta waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid ah taageerayaasha kubadda cagta, kuwaasi oo halkan xilli hore oo saaka ah soo gaadhay si ay u gudbiyaan fariimaha nabad isdhexgalka bulshada, isla markaana ay qayb ku noqdaan ciyaarahan. Halkan sidoo kale maanta waxaa soo gaaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo dabcan halkan gacan qaaday qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa dabcan telefishin qaranka la hadlay guddoomiyaha xiriirka dalka Jabuuti, Mudane Salmaan Waaberi, waxaana uu ka warbixinayaa Istaadiyo Muqdisho in maanta uu martigeliyo kulanka lagu soo dhaweynayo ciyaartoyda haliyada kubadda cagta qaaradda Afrika iyo sidoo kale fariimaha halkan laga gudbiyey ee ku aadan nabadda isdhexgalka bulshada.
Waxa weeyaan garoonkan aniga waxaan ogaa, waxaan imid 2018kii, waxaan keenay maaragtay guddoomiyihii hore Axmed Axmed ayaan keenay halkan oo garoonka. Marka waxaa joogay marka halka waxaan garoonka waxaa joogay maaragtay qoladii ayaga askartii Afrika joogtay. Waxaan ka codsanay inay u banneeyaan dhalinyarada. Maanta waxaa sharafaya inaan ku soo noqday stadiumka oo aantii hore, markii hore, bilka hore waxaa halkaan imiday stadka waa lagu dheeliyay liigii. Maantana waxay sharafay inaan ciyaar legend ka dhacayso. Waxaa weyn horta anu ciyaar liiga oo aan la dheelay halkaan imiday. Anu nin Soomaaliya waan garanay, wax isbeddelka waan la socdaa, laakiin maanta ragga jadiidka yimiday legendka maanta waxay tahay Soomaaliya dadku kolka dibadda ka joogaan Muqdisho wax haystaan meel waxba ka jirinba, laakiin marka indhaha ay ku arkeen horumarka ka jira, maaragtay si waddanku isku bedelay, si waddanku nabad yahay, si dhalinyarada kubadda isboortka u xiisanayso ay u jeceshahay, aad iyo aad bay maanta ugu faraxsan yihiin.
Sidoo kale waxaan la hadlay qaar ka mid ah ciyaartoyda labada kooxood Ee haliyada Soomaaliya iyo sidoo kale haliyada kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Waxaan wax ka weydiinay dareenkooda, qaarkoodna waxay ahaydba waqti fog kadib in maanta ay ku ciyaareen Stadium Muqdisho. Waxaanay ka hadlayaan sida halkan ay ula ciyaareen ciyaartoyda kale ee Samuel Eto'o, JJ Okocha iyo laacibka lagu magacaabo Emmanuel Adebayo.
Runtii fursad ay noo ahayd, maadaama aan noqonay dad maaragtay waqti hore garoomada ka baxay, inaan maanta iskugu imaano kulankan lajamada ah. Marka runtii farxad weyn ayay noo tahay inaan isku aragno kulankan.
Waan ku faraxsanahay horta ciyaartooyda halyeeyada qaaradda Afrika oo adduunka daafiisa kala duwan ka kala ciyaaray maanta imaatinkooda. Annagana waxaan isku aragnay qaas ahaan ciyaartooydii waddanka burbur ka hor dheeli jirtay iyo kadib kuwooda ugu waaweynaay oo xulka qarankana soo matalay. Maantana cayaar qurux badan raggaan is arki jirin ayaa garoonka isku arkay. Insha Allah aadaan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayaan faraxsanahay. Dareenkayga ma la soo koobi karo, sababtoo ah waad aragtay galabta ciyaarta ka dhacday meesha, lajannada isu yimid, lajannada isboortiga, gaar ahaan xulkii qaranka ciyaartooydeyna oo bersamada isu dambeysay isu yimid, iyo geemka quruxda badnaa la ciyaaray, iyo lajamadii ka yimid Afrika oo aad iyo aad u jeclaystay Soomaaliya in ay horumarayso kubaddeeda cagta, isla markaasna fariin iyo ee u diraysay iyo sawir in Soomaaliya ay jecel yihiin isboortiga kubadda cagta taageerayaashooda.
Halkan dabcan maanta ciyaartu ma ahayn ciyaar caadi ah oo taageerayaashu waxay ahaayeen kuwii ugu badnaa oo soo gaara. Halkan ciyaarta waxaa dabcan usoo daawasho tagay boqolaal taageerayaal ah, kuwaasi oo soo gaaray xilli hore garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Taageerayaashu waxay kala taageerayeen labada kooxood, inkastoo qaarkoodba ciyaartoyda Eto'o, Okocha iyo Emmanuel Adebayo shaashada oo keliya ay ka arkayeen, laakiin maanta waxay ku daawanayeen Stadium Muqdisho. Waxay dabcan taageerayaashu ahaayeen kuwa garoonka si weyn usu dhaafiyey, isla markaana aad u qurxeen ciyaartan. Mas-uuliyiinta wafdiga FIFA iyo CAF ayaa waxay sii joogi doonaan maalmahan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qiimayn doona xaaladda horumarka nabadda iyo ciyaaraha. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, garoonka kubadda cagta tulada ciyaaraha dalka, Stadium.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay bandhigga waxbarashada Kulmis oo sanadkii shanaad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa Cabdulqaadir Cali Axmed.
Bandhigan ayaa waxaa ka qayb galay ku dhawaad 3000 oo arday, kuwaas oo wax ka barta xarumaha waxbarashada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana soo qaban qaabiyey Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, iyadoo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, aqoon-yahano, cilmi baarayaal ayaa goobjoog ka ah bandhiga maanta. Gudoomiye ku-xigeenka Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir Cabdinuur iyo guddoomiyaha bandhiga Kulmis Ustaad Xuseen Maxamuud Magan ayaa sharaxaad ka bixiyay muhiimadda bandhigan u leeyahay ardayda Soomaaliyeed.
Weliba sanadkan sanadihii hore aan qaban jirnay aad uga waxtar iyo qiimo badan. Sababaha uga waxtarka badiyana ay tahay sanadkan bandhigan maanta aan qabanayno wuxuu gunaanad u yahay barnaamijyo taxana ah oo runtii aad u qiimo badan oo ardayda horteenna ay ka soo faa'iidaysteen, oo uu ka mid yahay jihaynta ardayda, oo ay ka mid yihiin barnaamijyo loo yaqaano ogaalka dugsiyada, iyo sidoo kale kormeero aan ku sameynaynay dugsiyada oo ugu horreeyaan ardayda shahaadiga ah. Ujeedkuna laga leeyahana uu ahay inay ardaydeena runtii sanadkan gobolka Banaadir guud ahaan ay noqdaan arday runtii imtixaanka guul fiican ka keena.
Barnaamijkan Kulmis runtii waa barnaamij aada muhiim u ah, sanadkanna ka duwan sanooyinkii hore. Barnaamijkan waa barnaamij ay loogu talagalay inay kasoo qayb galaan arday 5000 gaaraysa, madax kala duwan, taasoo aan rabno in ay maanta ardadii kala duwanaa ee fasalka 12aad ee dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir maanta intoodii badneed ay meeshaan joogaan, taasoon ugu talagalnay runtii inay ka faa'iidaystaan aqoon-yahanada cilmigu ka buuxo ee meeshaan jooga ee maantay meeshaan imaanaya. Sidoo kale waxaan maanta ugu talagalnay inay is arkaan, maadaama ay gebangabadii joogaan, xanuunka hayaana ugu badan yahay imtixaanaadka la geli doono, talooyin ku saabsan imtixaanka la gelayo inay heli doonaan ardada meeshaan fadhisa, iyo tabaha kala duwan ee imtixaanka fududay kara inay heli doonaan aan rajaynaya inta meeshaan fadhisa.
Gudoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan iyo guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa bogaadiyey bandhiga waxbarashada Kulmis.
Waxaan ku faraxsanahay in xafladan ka soo qayb galo oo bandhigaanu aad u wanaagsan ardayda loogu soo bandhigayo markay waxbarasho dhameeyaan jaamacadasay ku dooran lahaayeen. Waxaa kaloo muhiim ah in ardaygu uu ogaado Marxalada uu ku gudbaayo, marxaladda kale uu galaayo, inay u baahan tahay ka fiirsasho. Jaamacad markaad dooranayso, saaxiibkayga ama gabadha saaxiibadeeda waxay dooratay medicine oo kale ha u dooranin. Caqligaa ka fikir, waxaa ka bixi karto gal. Takhasus badanaa jira jaamacadaha ay sameeyaan. Takhasus qof ee qofka dadaala mooye, takhasuskaa qaadato shaqa in badan inay ku siiso khasab maaha. Hadda saa noloshaada u horumariso waayo.
Isu dhiganka shahaadooyinka marka la qiimaynaayo, ardayga wata shahaadada dugsiga sare Soomaaliya inuu la tartamo shahaadooyinka caalamka, in aqoontooda uu leeyahay, in sumcadda shahaadadeennu ay sarrayso, in shahaadadeena marka tacdiilka la samaynaayo ama isu dhiganka shahaadooyinka marka la qiimaynaayo dalalka Afrika iyo geeska Afrika iyo caalamka Carabta, kan Islaamka, kan caalamka, kan guud, in meel fiican ay ka gaarto. Taasna annaga ayaa ka wada shaqayn karno, bahda waxbarashada iyo wasaaraddeena oo iskaashada. Mudane wasiir, waxaan u baahannahay waxbarasho la isu kaashado, waxbarashada guud iyo midda gaarka iyo midda bulshada kulli inay iswada kaashadaan. Waxaan rabnaa tacliin sare iyo tacliin asaasiya oo isgarabsado. Sida aad u jeedin maanta, bahda tacliinta asaasiga iyo xarumaheena iyo jaamacadaha halkaasay ka muuqdaan, wayna garab taagan yihiin. Waxaan rabnaa inaan isku talno tacliinteenna asaasiga iyo middeena sare. Falankeedana waan ku jirnaa, waana haynaa.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa sheegay in ardayda Soomaaliyeed imtixaanka uusan ku adkeen, balse loo baahan yahay inay dadaalaan.
Anshaxa iyo usluubta waxa uu ka mid yahay waxa dadnimadeenna tilmaamayo, dalnimadeenna tilmaamayo. Dalkeenna Soomaaliya waxa uu ka gudbay marxalado badan buu ka gudbay, dib uguma laabanayo meelihii laga soo gudbay. Nidaam la'aan iyo fawdo dib uguma laabanayo. Waxbarashadeennana nidaam la'aan iyo fawdo dib uguma laabanayso. Waa ka soo gudubnay meeshaa, waynu ka nimaadnay. Tan ugu dambaysa, guddoomiye, waxaan rabaa in adigana kuu sheego, macallimiinta jaamacadahana u sheego, ardaydana u sheego in ardayda scholarshipka ay u kala heli doonaan siday u kala darajo badan yihiin. Waxaan rajaynayaa marka inaannu halkan isugu nimaadno annaga oo dabaaldegayno oo u dabaaldegayno natiijadii imtixaanka iyo guushii laga gaaray, annagoo u dabaaldegayna dhammaanteen, in sha Allah tacaala.
Bandhiga waxbarashada Kulmis ayaa la qabtaa sanad walba, iyadoo sanadkiisa shanaad diiradda lagu saaray sidii ardayda fasalka afaraad ugu diyaargaroobi lahaayeen imtixaanka qaranka iyo inay doortaan kuliyadaha ay jecel yihiin. Intii uu socday bandhigan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay cilmi baarisyo ku saabsan caqabadihii lagala kulmay gelista imtixaanka qaranka 10kii sane ee lasoo dhaafay. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha hay-adda NISA, aan iraahday agaasimaha hay-adda NISA iyo taliyaha ciidanka dhulka, xildhibaano iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanka Tarado ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Khaalid Maxamuud Ilkacase.
Si loo dardargeliyo halganka dalka lagu cirib tiray haraadiga kooxdan maafiidimeedka ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed ayaa waxaa soo gaaray deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, halgamaa Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Saal Cabdullaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, oo ay weheliyaan xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Buraale iyo xildhibaan Gurey oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose dowladda Hirshabelle, Cabdi Daahir Gure Karoore. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiintan ay u soo gaareen deegaanka Tardo iyo furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan ayaa ah sidii loo dardargelin lahaa halganka dalka looga ciribtiray haradiga kooxda khawaarijta ee ka socda deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca deegaanka oo kaashanaya ciidamada qaranka ay ka wadeen baasiga haradiga kooxdan maafiidiimaadka ee banaysata dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Saar Cabdullaahi Cumar, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale oo ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Hirshabelle ayaa kulan la qaatay odayada iyo waxgaradka ah deegaanka Tarda ee gobolka Hiiraan, ayagoona uga mahad celiyey siday u dhabar adeegeen islamarkaana ay u jebiyeen haraadiga kooxda khawaarijta, waxayna kula dardaarmeen inay sii labalaabaan halganka la dagaalanka kooxda khawaarijta argagixisada oo ay door weyn ay ka qaateen dadka deegaanka Tardo iyo deegaano badan oo hoos yimaada deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan.
Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbalooshe iyo taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Saal Cabdullaahi Cumar ayaa si wada jira u sheegay in dowladdu ay heli how la garab taagan tahay ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka ee dagaalka kula jiro haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiintan ay ku soo gaareen furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamada difaaca deegaanka oo kaashanaya kuwa qaranka jab xoogan ay ku gaarsiiyeen dhulka hawdka u dhexeeya Ceel Hareeri iyo degmada Aadan Yabaal oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kooxda khawaarijta ee soo damaacisay maalmo ka hor deegaanadaasi, islamarkaana halkaasi lagu jibiyey haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada. Mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegeen inay ku sugnaan doonaan furmo hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan ilaa inta gobolkan ay guud ahaan gobolada kala duwan ee dalka laga saarayo haraadiga kooxdan mafiidimaadka banaysata dhiigga iyo malka shacbiga Soomaaliyeed. Waxayna bogaadiyeen ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka ee guulaha waaweyn ka soo hooyey howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay agga deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Waxaanay sheegeen odayada iyo waxgaradka reer Tardo kulanka la qaatay saraakiishii mas-uuliyiinta qaranka in ay si labadlaabi doonaan halganka dalka looga ciribtirayo haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada, islamarkaana ay ka doorbideen inay dagaalamaan intay ku noolaan lahaayeen 50 sano gumaysi iyo fulinimo ah, hal maalin oo geesinimo iyo xornimo inay qaataan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, deegaanka Tardo, gobolka Hiiraan.
Qaali Cali Shire iyo siyaasiga Liibaan Axmed Xasan ayaa degmada Wisil waxay markaasi ka dhagax dhigeen cisbital casri ah oo laga hirgelinayo degmadaasi. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray Baashi Cali Xaashi.
Iyadoo laga jawaabayo baahiyo caafimaad ee sanadihii lasoo dhaafay walaac xooggan ay ka muujinayeen bulshada ku nool degmo difaaceedka koonfurta gobolka Mudug ee Wisil, ayaa halkaas waxaa laga dhagax dhigay isbitaal si casriya loo qalabay doono oo lagu adeegi doono bulshada ku nool degmo difaaceedka koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaas oo dagaallo culus kula jira maleeshiyada arxanka daran ee gobolkooda dhacay Shabaab. Isbitaalkan waxaa si wada jira u dhagax dhigay Xildhibaan Qaali Cali Shire oo ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ganacsada Liimaan Axmed Xasan iyo sidoo kale maamulka degmo difaaceedka koonfurta gobolka Mudug ee Wisil. Maamulka degmada ayaa si wada jira ugu mahad celiyey Xildhibaan Qaali Cali Shire iyo sidoo kale ganacsada Liimaan Axmed Xasan oo waqti geliyey in isbitaalkan ay hesho degmo difaaceedka koonfurta gobolka Mudug ee Wisil baahi weyn u qabeen bulshada ku nool degmadaas.
Waxaan dhihi karnaa maanta haddii reer Wisileed waa halkii baahi oo ugu muhiimsaneed oo ugu daran maanta inay helaan caafimaad, maadaama aan soo marnay marxalado aad iyo aad u kala gedisan oo runtii qofkii dhaawacanta iyo qofkii hooyadii ay foolanaysa intaba aan ognahay meelaha aan iyo dhibaatada iyo rafaadka ay sii maraan, oo laga yaabo qaarkood inay dhiigbax iyo rafaad ay dhex ugu sii dhintaan. Runtii waa meelaha ugu muhiimsan oo qof bini'aadana ay wax ku sadaqaysa lahayd. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Waa ku faraxsanaa marka in adoo dowladda wakiilka ah inaad galabta Wisil timaadid, isbitaal noocaana iyo shaqo noocaana aad ka qabanaysid. Waxaan rajaynayaa toddobadan bolog iyo deedku hadduu dhammaado, xildhibaanka gobolkan laga leeyahay baa aheede, laakiin waxaa muuqata siyaasigu inuu Wisil joogo, furumihii iyo xeryooyinkii ciidankan uu ka shaqaynayo. Aad ugu mahadsan tahay. Wisil qof kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo reer Galmudug way u baahan tahay inay yimaadaan, shaqo ka qabtaan.
Mar saddexaad xildhibaan waxaa leeyahay waa mahadsan tahay. Reer Wisileed ama isbitaalkan baahi weyn ayay u qabeen. Waa dareemi kartaa 200 oo kilomitir ayay Gaalkacyo noo jirtaa. Gaari dadka waxaa laga yaabaa in $200, $300 lagu tagaa inaysan dadku wada haysan.
Xildhibaan Qaali Cali Shire iyo sidoo kale ganacsada Liibaan Axmed Xasan ayaa si wada jir u sheegay in ay dhabarka u xiran doonaan dhammaystirka iyo hirgelinta isbitaalkan oo si casri loo qalabay doono si lagu adeego ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale bulshada ku nool koonfurta gobolka Mudug ee ku howlan dagaalada ka dhanka ah maleeshiyada arxanka daran ee gobolkooda dhacay.
Maanta aan goobjoog u nahay isbitaalka Wisil oo waqti dheer laga hadlay, ilaa 2018-kii la hadal hayay isbitaalka Wasileed. Waxaan u malaynaa hadalhayntiisa galabta ugu dambeyn doonta, insha Allah. Waxaan ku soo laaban doonaa isbitaalkan oo isbitaal ah. Xildhibaanadana waa uga mahad celinaynaa dadaalkii waqtiga ay gelisay, waana ka wada shaqayn doonaa inaan shaqadaas wada dhammaystirno. Waxa ugu fiican oo wax lagu darsado waa qof muslin oo dhiban oo xanuunsan, meeshii lagu daaweyn lahaa waa sadaqa jaariya waaye. Qof islaam oo la badbaadiyey wax sahlan maaha. Isbitaalka halkan Laga rabo in laga dhisan isbitaal gobolka oo dhan wax tari kara waaye, waa isbitaal weyn.
Waxaa maanta halkan dhagax dhigan isbitaalka degmada Wisil, isbitaal aad u weyn ah, aad u baaxad weyn ah, ilaa iyo 8 block ka kooban. Xoogaa hal baloogaa la bilaabay, toddobadii baloog oo kaleeto inaan dhammaystirno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa iyo deedkiisii oo aad baa u baaxad weyn. Reer Wisileed waxaan leeyahay waa dadaaleen, dhul intaan la eg inay diyaarsadaan iyo project iyo mashruuc intaan la eg inay iskaa wax u qabso intaan wax ku soo gaarsiiyaan oo intaan ay soo gaarsiiyaan. Balooga koowaad markay bilaabeen waxay dhaheen bismillah, toddobada kale horta wax bilaawga baraka leh oo ahaa bilawgiini, dhammaystirkeedana dee insha Allah waxaa halkaa maanta u joogno inaan dhammaystirno oo maanta halkaan dhagax dhignay aniga iyo madaxweyne Doone, musharax Liibaan Axmed Xasan.
Baasha Cali Xaashi, warbaahin.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa la kulmay ururada siyaasadda dalka si markaasi loo dardargeliyo doorashooyinka qof iyo codka ee la filayo in dalka ay ka dhacaan. Cabdirasaaq Xaaji Saliibaan ayaa ka waramaya.
Kulankan ay wada yeesheen ururada siyaasadda dalka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ayaa daaranaa isxog waraysi iyo sidii looga wada shaqayn lahaa dardargelinta doorashooyinka iyo isdiiwaangelinta ka socota gobolka Banaadir. Markuu kulanku soo dhammaaday ayaa qaar ka mida guddoomiyaasha ururada siyaasaddu dalku la hadleen warbaahinta qaranka, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Waxaan ka qayb galnay kulan aad iyo aad u muhiim ah, kulankaasoo daaran isxog waraysi ururada siyaasadda iyo guddiga doorashooyinka qaran. Waxaa aad iyo aad in loo bogaadiye mudan in ay guddigu nagu dhiirigeliyeen in aan bilowno horena u wadno ololihii iyo inaan shacbiyadii aan kasbanno, inaan tagno dowlad goboleedyada kala duwan ee doorashada loo asteeyey, urur kasta seejo kaste inuu shacbiyadiisa muujiyo.
Waxaan bogaadinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka, waxaan bogaadinaynaa dowladda Soomaaliyeed inay dhexdhexaad ka tahay doorashada. Waxaan bogaadinaynaa in shacabka Soomaaliyeed ay baxaan, codkooda maarata isdiiwaangeliyaan, maalinkay isdiiwaangeliyaanna ayagoo u tartamaya ururada siyaasadda Soomaaliyeed.
Waxaan uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka siday noogu facilitate gareeyeen iyo dowladda federaalka. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa barwaaqa maanta.
Waxaa laga wada hadlayay inaan ololaheena maaragta aan bilowno, goboladana aan tegi karno, tii gobolka Banaadirna aan dardar gelino. Marka labadaas qodob ku saabsanaa, wuxuuna ahaa runtii shir daah furan oo si oo maxay tahay calool furan oo shafaafale looga wada hadlay.
Waxaanu danaynaynaa dalka Soomaaliya inuu aado oo loo dhaqaaqo doorasho qof iyo cod ah, kana bilaabata deegaanka, lagana bilaabayo magaalada Muqdisho. Kulan transparent ah oo furan oo daha furan oo xaqiiqadii aad iyo aad looga wada hadlay doorka siyaasiyiintu ay leeyihiin iyo axsaabta ama ururada siyaasadeed ee diiwaan galsan ayaa halkaa looga hadlay. Si dah furan baana looga wada hadlay.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in ururada siyaasaddu dalku ay xaq u leeyihiin una safri karaan gobollada iyo degmooyinka dalka, kuna soo bandhigi karaan aragtidooda siyaasiga.
Marka annagu diiwaangelintiina waxay noo maraysaa meel fiican, ururadiina dee waa idinkiioo dalka hadda ka ah run ahaantii saamiley culus oo siyaasadda Soomaaliya inay jaangoyaan laga rabo insha Allahu tacala ay meesha aadi doonto. Aniga anoo ku hadlaya guddigan madaxa bannaan, 100% waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan aaw maanta ah inaan nahay annaga one family aan nahay. Wixii ka dambeeya family aan nahay. Waxaa la rabaa familigu waa taqaanaan, waa murmayaan, waa isku qayliyaan, laakiin mar walba midnimadooda iyo wadajirkooda waa mid. Waxaan rabnaa inaan mar walba noqonno dad isku xiran, isku xiran oo kala warqaata. Goolkeennu waa hal mid: siyaasadda Soomaaliya inay aado jiha ah shacbigu inay dadkooda doortaan. Wax walbaa la sameeyey, dadka Soomaaliyeed meel walba aad tagtaan fursaddan aaday u raadinayaan, idinkaana ah dadkii ay kala dooran lahaayeen. Marka aqoontiina in kor loo qaado, fahamkiina in kor loo qaado, annaga shaqadeenna waa inaan idin loo bingareenno ood gobollada si nabada ku tagtaan, xafiisyadana furataan. Waa annaga shaqadeenna, annagoo kaashanayna dowladda iyo dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
Ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray goobo hor leh oo lagu soo kordhiyey degmooyinka Yaaqshid iyo Warta Nabadda oo loogu talagalay in markaasi laga diiwaangeliyo codbixiyaashu. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya Ibraahim Xaaji Aadan.
Halkan oo ah waaxda afraad ee degmada Warta Nabadda ee maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu soo gabagabeeyey kormeer uu sameynayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, kaas oo ku tegayey degmooyin fara badan oo ku yaala gobolka Banaadir. Degmooyinka uu tegay waxaa ka mid ah Yaaqshiid, Hurwaay, waxaana lagu soo gabagabeeyey degmada Warta Nabadda. Goobaha la tegay ama degmooyinka la tegay ayaa lagu soo kordhiyey xarumo cusub oo xaruntan ay ka mid tahay. Marka hore waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Suleymaan Fargax. Waxa uuna sheegay in laba xarumood oo waaxda koowaad iyo waaxda Towfiiq lagu soo kordhiyey.
Waxaan joognaa waaxda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Haddana waxaa ka nimid waaxda Horseed ku yaala suuqii labaad ee caasimadda, Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid. Waxaa ujeediin sidaa la socotaan, maalin hore laba xarun hore degmada Yaaqshiid ugu furneyd: xarunta degmada oo shaqaynaysay iyo xarunta waaxda ee Jungal oo aan furnay 15-kii May. Hadda waa laba xarun oo kale kusoo korortay Yaaqshiid. Sidaas waxay ku noqonay afar xarun oo kale ah. Labada xarun oo soo korortay waa Tawfiiq iyo Suuq Bacaad. Marka waxaan rajeynaynaa bulshada ku dhaqan ama degan waaxda Tawfiiq iyo waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid inay fursaddaas ka faa'iideysan doonaan, ay isdiiwaangeli doonaan. Waxaa mar walba guddiga doorashada iyo maamulka gobolka Banaadir ee iskaashanaya diyaar u yihiin in adeega diiwaangelinta doorashooyinka dadweynaha ay u dhoweeyaan bulshada, qof walba loogu geeyo deegaankiisa, gurigiisa, xaafaddiisa loogu geeyo aan diyaar u nahay.
Kormeerka uu wakhti badan qaatay waxaa lagu soo gabagabeeyey degmada Warta Nabadda. Xaruntan waa xarunta waaxda afraad ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana kormeer uu kusoo sameeyey gudoomiyaha amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Waxaana marka hore halkaas kusoo dhaweysay gudoomiyaha degmada Seynab Xaabsey, iyadoona ka warbixisay sida ay shaqada u socoto.
Yirahdaa amnigeena iyo siyaasaddii magaaladan guud ahaanteeda ay saarneed, hormuudkana u ah gobolkan Banaadir amnigiisa iyo siyaasaddiisa, maanta in aad adiga ka mid noqoto muwaadiniintii halkan fursadda u yeeshay xarunta waaxda Barwaaqo inay iska diiwaangeliyaan. Mudane guddoomiye, sidaa la socotid, xaruntan shalay aan furnay oo aad ay ka mid ahayd awaamirtiinii ahayd daadejinta fursadaha la siinayo dadweynaha raba in ay iska diiwaangeliyaan degmada Warta Nabadda una diyaargaroobaan doorashada golaha deegaanka. Baahi jirto oo aad aragteen awgeed, maalintii halkan iyadoo furan 24 saacadood wax ka yar waxaa iska diiwaangeliyaan dad boqolaal gaaraya. Waxa gelinka hore iyo gelinka dambaba waxay u badan tahay xaafad ganacsi, xaafad ilbax, xaafad maxaa la yidhaahdaa, dadku labada gelin bay u kala qaybsan yihiin. Gelinkii horena waxaa arkaysaa xaruntu aad usoo buuxsantay, gelinkii dambena sidoo kale. Annagoo marka shalay iyo maanta cashir badan ka qaadanaynaa, guddoomiye, waxaan rajaynaynaa inaan xaruntii shanaad qorshaheena uu yahay inaan furno si jaamka badan looga kala yareeyo, muwaadiniintana ayagoo shaqooyinkoodii, waxbarashadoodii, maxaa la yidhahdaa, kasoo wada tagay, caruurtoodii ay rabin inay waqti badan meeshaan saf ku galaan ay ku daahaan. Annagoo ka ilaalinayna ayaan xaruntii shanaad haddana hadda kasii fikiraynaa si adeega loo sii daadajiyo.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Deere Yaboh, ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu kordhinayo goobaha dadweynaha ay ka qaadanayaan kaarka la doonayo in lagu codeeyo doorashada soo socota ee ka dhacaysa dalka guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Inaan maantay anigoo mas-uula halkaan imaado, shahaadadaas aan ka qaato, aan rabo berri inaan codkayga qofkaan rabo aan siiyana, ayadana aad iyo aad aan ugu faraxsana. Dadkayga degmadan degan ee reer Warta Nabadda waxaan rabaa inaan idhaahdo: dhallinyaro, hooyooyinka, maaragtay, gabdhaha dhallinyarada, wiilasha, odayaasha, dhammaantiin, ardada, ha kala harinina, soo baxa. Degmadana waa uga mahad celinayaa sida ay maaragtay dadka u wacyigeliyaan oo xaqiiqatan makarafoonadooda inta u qaataan. Waxaan maqlayaa kuwale dadka waa lasoo qasbaa. Qof lasoo qasbaa ma jiro. Dadka in wax loo sheego, la wacyigeliyo, lala hadlo, baabuurta makarafoon lagu xiro, la qaato. Sanaynaa meel kasta oo u baahata in xarun laga sameeyana inay xarunta ka sameeyaan, meel kasta oo u baahata in qalabka loo siyaadiyana inay ayaguna qalabka u siyaadiyaan.
Halka warkaas idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiga dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah Israel oo diiday heshiis xabad joojin ah oo Xamaasna ay dhankeeda ogolaatay in heshiiskaasi la gaaro. Maamulka Israel ayaa si cad u diiday heshiis xabad joojin ah oo socon lahaa 60 maalmood, kaas oo ay Xamaas horey u aqbashay. Heshiiskan ayaa yimid kadib wadahadlo Uu Dooxa kula yeeshay ergiga Mareykanka ee Bariga Dhexe, Stephen Witkoff. Wadahadalladaas ayaa looga gol lahaa in la joojiyo dagaalka sii huraya ee ka socda marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin, islamarkaasna la bilaabo geedi socod nabadeed. Qodobada heshiiska ayaa dhigaya in ururka Xamaas uu sii daayo 10 maxbuus oo Israa'iiliin ah, iyadoona markaasi beddelkooda la fasaxayo maxaabiis Falastiiniyiin ah. Sidoo kalena heshiiska wuxuu oggolaanayay in maalin walba Gaza ay galaan 1000 baabuur oo sida gargaar bani-aadinimo. Intaa waxaa dheer, heshiiska ayaa ku xirnaa in ciidamada Israel ay ka baxayaan gebi ahaanba marinka Gaza. Si kastaba ha ahaatee, Israel ayaa heshiiskaasi gebi ahaanba ka hortimi. Diidmada Israel ee heshiiska ayaa sababay in hakad kale uu ku yimaado wadaxaajoodadii muddada dheer socday. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay burburin ay Israel ku sameyneyso guud ahaanba wadahadaladii. Warkii aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo anigoo Ibraahim Aadan ah idinla socodsiinay habeenimadan waa aniga intaa, daawadayaal.